Waxaan rajaynayaa inaanan ku qadi doonin dhibaatadii aan u faruurayn ee waddanka 5-tii sano ka dhacdayna dowladda Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed bal inay il gaara intii lanagu soo fiiriyo la yidhaha war qoladaasi dhibkii dhacay way u faruuraayeen oo iyaga dhib gooniyaa hayay oo Shabaab iyo horumar iyo dagaal kale iyo waxaanu gallay ma jireen, waxaanu taagnaynun war ihbaatul wujuud waxa la yidhaha jiritaan, war bal aan jirno keliya aan intaa ku dagaalamaynin in maanta arrintaasoo naga soo dhammaatay aan rajaynayo isbeddelkaasi inuu wax badan soo kordhin doono.
Axmed Madoobe ayaa si toosa u qarxiyey sir badan oo ku saabsan sida uu hadalka u dhigay naafo uu u geystay maamulka Jubbaland madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xilligan oo uu hanjabaad soo saaray. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay ka mid ahaa dadka sida weyn weerarka ugu ahaa xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysa isagoo jeedinaya xaaladihii Soomaaliya ay soo martay. Wuxuuna ku tilmaamay in nooc kalitalisnimo ah oo cusub Soomaaliya Ilaahay uu ka badbaadiyey. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Farmaajo dhibaatadii ugu xooganayd uu u geystay guud ahaanba Jubbaland, wuxuuna soo hadal qaaday in maamulkiisa uu dhibaatada ugu xooggan kala kulmay dhinaca madaxweyne Farmaajo, islamarkaana xitaa loo diiday inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in Farmaajo uu u muuqday in dhaqaale iyo weliba hub uu isugu darayay dhinaca Al-Shabaab sida hadalka uu dhigay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday sida uu hadalka u dhigay in Farmaajo uu ahaa nin keligii taliyo ah oo Soomaaliya doonayay in uu keligii ka taliyo, taasi oo Ilaahay uu ka badbaadiyey sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu ku nuxnuxsaday in mar walba isaga uu qalbiga ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo sida la isugu soo dhoweyn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay shaqsi markaasi u muuqday in markaasi mar walba uu istaahilay in uu xilkan qabto. Wuxuuna sheegay halhayska hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah uu ka turjumayo halhays sax ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodo inuu ka soo baxo. Arrinta gobolka Gedo ayuu soo hadal qaaday Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi shacabka Gado annaga nama diidana, laakiin dad gaar ah ayaa arrintaas ka shaqeeyey in la kala geeyo oo Jubbaland iyo Gado laba loo kala aqoonsado. Wuxuuna yidhi waxaan ku wajahaynaa wadahadal guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo, isagoo yidhi waxaan diyaar u nahay wixii heer dowlad goboleed ku hallaabay inaan ku hagaajino heer dowlad goboleed, wixii heer federaal ku hallaabayna in lagu xaliyo heer federaal ayaa lagu heshiiyey ayuu yidhi. Axmed Madoobe oo isaguba lagu eedeynayo inuusan doorasho raalli ka ahayn oo meesha uu iska fadhiyo ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka mar walba ay khatar u geliyaan noloshooda sidii Al-Shabaab ay uga hortegi lahaayeen, weeraro culusna in la qaadi doono ayuu sheegay oo la qaban doono caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Wuxuu yidhi in halkan aan iska sii joogno ma aha, waa in Bu'aale lasoo qabtaa islamarkaana halkaas lagu shaqeeyaa. Waxaana Axmed Madoobe sidoo kale uu tilmaamay in abaar xun ay ka jirto dalka, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah Jubbooyinka, loona baahan yahay in gurmad xooggan loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee abaartan xun ay xilligan ku habsatay. Waa kan Axmed Madoobe oo arrimahaas si toosa uga hadlaya islamarkaana falanqayn dheer ku sameynaya xilligan iyo sida uu u arko xaalka marka lala barbardhigo intii xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Siyaasadda guud ee dalku markaan Jubbaland soo qaato waxay ahayd culayska ugu badan dadka uu soo gaadhay sistamkii dowladnimo, jiitanka doorasho, culaysyada yimidi meelaha ay danqashada tooskaa iyo dhibaatadu taabatay baan ahayd. Alxamdulilaah, Soomaaliya waxay sanadihii jiray ku soo jirtay siyaasad qori isu dhiiba, doorasha inay dhacdo, la isku wareejiyo, wakhtigeeda la qaato, teeramka la ilaaliyo. Laakiin macalasaf shadiid Waxaa dhacay teeramkii u dambeeyey, muddadii oo jiitantay iyo nooc dictatorship cusub oo Soomaaliya aan loo sidii laga filayay iyo wixii ay ku soconaysay aan ahayn inay noqotay teeramkaasi. Annaguna aan ahayn kuwii u faruuraa, sidii ninkii la yidhi Berbere dabayl badan baa ka dhacaysa ee yidhi aduma u faruurayd oo kale, inaan annagu u faruurayn oo ay noqotay wixii aan sidaa yeelinin saasaa la yeelayaa, ciddaan waxaan samaynin waxaanaa ku dhacaya. Falilaahi alxamdu walman. Maanta doorashaa dhacday, isbeddel baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaanan ku qadi doonin dhibaatadii aan u faruurayn ee waddanka 5-tii sane ka dhacdayna dowladda Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed bal inay il gaara intii lanagu soo fiiriyo la yidhaha war qoladaasi dhibkii dhacay way u faruuraayeen oo iyaga dhib gooniyaa hayey oo Shabaab iyo horumar iyo dagaal kale iyo waxaanu gallay ma jireen, waxaanu taagnaynun war ihbaatul wujuud waxa la yidhaha jiritaan, war bal aan jirno keliya aan intaa ku dagaalamaynin. In maanta arrintaasoo naga soo dhammaatay aan rajaynayo isbeddelkaasi inuu wax badan soo kordhin doono. Aan u mahad celinayo una hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee la doortay oo aan odhan karo khibrad buu lahaa, sababtoo ah teeram horuu soo maamulay, wuxuu garanayaa halhayskiisii ahaa oo hadda uu ku bedelay qabyo ninkeedaa dhammaystira, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, in middaa intii laga dhabeeyo bal dowladnimadii Soomaaliya aduudka ahaydna laysu soo dhoweeyo, dadkana laysu soo jiido, wixii dhacay ee tabasho ahaydna la xalliyo. Taasaan aada u rajaynaya. Waan uga mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland ka baxay ee ka tegey iyo kuwa guudba isbeddelkaas. Waxaana rajaynayaa inay shaqadoodana sii wadaan, dowladnimadana laga shaqeeyo. Anagoo guud ahaan u mahad celinaya. Shabaab waxay mujtamaca u dhexgaleen dhinacyo badan. Waxay u dhexgaleen sida suuskii oo kale, baashii waxaan raashinka galo oo kale, sidiisii oo kale. Waxay isticmaalayaan inay odayaal iyo waxgarad iyo ganacsata cid walba ay ugu hanjabaan sidaa iyo sidaa yeela, si aan ay gaadhaan hadda in la iska ilaaliyo inaan howlgallo loo bixin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jubbaland, waxaan u mahad celinayaa ciidanka Danab, waxaan u mahad celinayaa ciidankan SNA ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada ka howlgala oo si geesinimo leh maalin walba dagaalkaa ugu jira. Dagaalkaas oo macnihiisu uu yahay inay naftooda u huraan dhibka ay dadkaasi ku hayaan walaalahoodna inay ka qaadaan. Laakiin waxaa cillada oo aan ka warhaynaa oo Shabaabku ay samaynayaan inay u beddelaan brobagandho howlgalladaa la samaynayo, ama saaxiibadan ha noqoto ama AMISOM ha noqoto ama Soomaalidaba ha noqoto aan gelayno, in loo turjumo oo iyagu pressure ku saaraan oo la yidhaahdo arrintaas sax maaha, dad baa wax la yeeleeyey, kanaa la sameeyey. Kiisas cadcad oo diyaaradi kor taagan tahay oo telefoon la hagayo oo la yaqaano yaa intay la soo hadlaan ba waxay leeyihin waxaad tidhaahdaan Shabaab ma ahayn, dad shacabaa la laayey, kanaa la yeelay. Arrintaasi ma qabato ciidanka, xildhibaanada, odayaasha, wasiirada, madaxda kale, kulligood waxgaradku, ganacsatadu ha ka feejignaadeen wixii ku saabsan mujtamacooda dhibaato u geysanaya ee la dhex marayo, ee iyagoo aan qofkan uuna garanaynin intii lasoo dhex maro uu ka turjumayo ama uu ka hadlayo wax markaa uuna garanaynin cidda u soo dhiibtay. Aad ha looga taxadaro, hana loo mahadceliyo ciidamada, hana laga warhayo, hana loo tacsiyeeyo, hana loogu hambaliyeeyo kii dagaalkay galaane. Ha la xaq dhowro ciidanka, ha la ilaaliyo xuquuqdooda, ha la dhiiri geliyo, ha la geesinimo geliyo. Arrintaas yayna keenin wax warwareega. Amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab muddadaa 5-ta sano ah waxaa cidhiiri nagu noqotay inaan Shabaab la dagaalanno. Iska daa inaan deegaan xorayne, maalin walba dhimasho iyo dhaawac baan leenahay, maalin walba difaac baan ku jiraa. Ma aanaan helin dowlad Soomaaliyeed wax kaalmo ah oo aan dagaalkaa ama ku saabsan ama logistic-ga xataa ciidanku qaadanayaan, iyadoo aanaan xuquuq kale oo heshiisyadanadii Baydhaba 2000 iyo 17-kii iyo kulli London iyo kulli wixii amniga aan kaga heshiinay markii laga soo tago, ma ayna dhicin xataa rasaas gorod rasaasa oo dagaalka aan ku gallo inaan u helno. Bal waxaa laga yaabaa dowladnimada Soomaaliya inay Shabaabka taraysay wixii dowladnimada lagu tari lahaa oo Shabaabku ay nooga gacan haadis badnaayeen.